Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, halkan aan joogno waa xaafadda Barwaaqo. Waxa aan dhisnay gurigan oo loo dhisay qoyskii waxa weeyaan tabaalaysnaa, hablihii raagoomaha ahaa ee tacadiga loo geystay ee aan dhowaan soo bandhignay. Alxamdulilah, guri wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeyaan adeegeedii iyo alaabtii wax alaala waxa u baahnaayeen ay u taallo ayaa loo dhammaystiray. Waan idin tusayaa, hore u soo socda. Baaraka Allahu fiikum. Guriga waxaan ka gelaynaa albaabkan buu leeyahay, halkan aan kasoo gelaynaa albaabkan. Intan halkan waa barandadii hore, waa intii barandada ahayd. Alxamdulilah, si wacan oo qurux badan baa looga shaqeeyey. Qolkan ayaynu gelaynaa, waa qol hurdo weeye. Alxamdulilah, si qurux badan baa daahyadaasaa lagu xidhay, siligaas dusha saraa lagu xidhay. Idinka arka laydhkii waa ka u baxaya, laydhkii waa loo soo geliyey ama korontadii. Mushamac baa halkan yaalla. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waa sariirihii aan ugu talagalnay hablaha inay ku seexdaan, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan usoo gadnay oo aad arkaysaan shandado iyo boorsooyinka dharka loogu gurayo haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxa taalla sidoo kale shandad kale ayaa taalla. Adeegii qayb ka mida baanu halkan dhignay iyo weelkii, weelashii loo baahnaa idinka arkaya. Halkan waa dusuudii, halkan kan waa maqligii, waxa weeyaan bileedhadii, waxaan oo dhan waa weelkii ay u baahnaayeen, joogagii, koobabkii. Halkan waxa yaalla adeegoodii iyo raashinkoodii qaybo ka mid ah oo idinka arka. Halkaas waxa weeye baastadii, tan waa tii yaryarada gaagaabnayd ama koronada la odhanayey, tani waa baastadii dhaadheerayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxa yaalla kalluun ama malay, hadba sidaad u taqaanaan. Way kaa kalluunkii, waa kaa. Halkaa waxa u yaalla faasuuliyadii, waa taa aan soo iibinay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa cuntadii iyo adeegii, waxyaalo badan oo ka mid ah, waxyaalo badan baan soo iibinay. Waxaan soo iibinay saabuuno, waxaanu soo iibinay faasliin, karasaliim, saliidihii, wax alaale wixii dhaashiyada ahaa ee ay u baahnaayeen, wixii baa halkan u yaalaan. Halkan waxaad ku arkaysaan waa taydhii, waxyaalaha lagu dhaqo ama lagu nadiifiyo guryaha, shaambooyadii, waxoo dhan way u dhammaystiran yihiin, alxamdulilah. Marka kan waa qolkii koowaad, qolka labaad baan tegi doonaa. Waxaa kaloo jira, allahuma salli calaa Maxamed, kijadii iyo madbakhii, isagana markaa cuntada lagu kariyo. Halkan hore usoo socda waa qolkii labaad, isaguna wuu sharaxan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii qolkaa hore oo kale isagana taasu daahyadiisaasa lagu xidhay, laydhka wakaasu wuu baxayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxa yaalla fadhigii iyo qaacigii lagu fadhiisanayey, waa idinka arka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Fadhigii baa yaalla. Halkan waxaa yaalla roog ayaa yaalla, rooggii baa yaalla. Halkan waa kabadh ama armaajadii, waa tan haroo soo socda. Waxaan soo iibinay dhar fara badan oo kala duwan, waa kuwa dharkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkana loogu guray dharkii, alxamdulilah. Dhar fara badan baa loo soo iibiyey. Allaahuma laka alxamdulilah, waa mahad iska leh. Waa taa armaajadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan sariir baa taa inoo taalla, waa taa, alxamdulilah. Hooyadii dee gurigan la siiyey maanta laga bilaabo, waa tan hooyadii halkanay taagan tahay. Waa tan hooyadii gurigan la siiyey. Waxa weye maanta laga bilaabo gurigan iyagaa iska leh, wax allaala wixii dhex yaalana ayagaa iska leh. Waa kusoo dhaweynaynaa maamo, kusoo dhawow gurigan. Dad walaaladeena oo muxsiniina, Ilaahay khayra siiyo, ayaana garab istaagay oo wax inoo qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu weli sii kugu sii guda jirnaa waan intusayaa waxyaalihii dee gurigan aan ka qabanay muddadii yareed ee koobnayd ee idinkuna aad wadeen caawinta iyo garabgalka iyo kaalmada qoyska. Ilaahay khayr ha idin siiyo, sadaqaadka aad la baxdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Halkan weli barandadii baan joognaa, hore soo soco. Jasaakum Allahu khayran. Halkan waxa weeyaan waa kijadii ama madbakhii, hadba saa u taqaanaan. Madbakha waxa yaalla adeegii qaybo ka mida baanu keennay oo dee yaalla. Halkan waxaad ku aragtaan waa toontii, halkan waa qasaacii ama tamaandhadii, halkan waxa weeye xabuubtii iyo yaanyadii. Waxaan o dhan halkan aanu ku gurnay, alxamdulilah. Qajigii waka, raashinkii qaybo ka mida baanu halkan keennay, qaybo kalena meel kale u yaallaan. Kan waa sonkor, taas waa daqiiq, taas waa bariis. Allahuma salli calaa Maxamed. Kani waa milixdii ama cusbadii. Waxa weeye kaasi waa shaahi madoobaa, waa shaahi. Halkan waxaa ku jirta bacdan basashii baa ku jirta.
Saa u arkaysaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Falaasadii shaaha ay ku karsanayeen wataa, waayahay. Gambadhkii yar ay ku fadhiisanayeen waa kaa. Xataa kaldhigii weysada waa kan. Baafkii dharka ay ku dhaqanayeen ama alaabooyinka kale waxay doonaan ku dhaqanayaan waa kaas, waa u yaallaa. Halkan weelkii qayb ka mid ah baa noo taalla, saladan weelkii. Kaas waa shaandhamiiradii, kaasi waa caagga maaragtay qooshka lagu qoosho, kan waa digsiyadii qaybo ka mid ah, mindiyadii, weelashii, tibyo mooyo, tibyo mooyo baa xitaa yaalla. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kan waxa weeyaan shabacadihii iyo baaquliyadii. Kan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa daawihii. Kan waa girgirihii. Soo haddama aragtaan, gurigaas wax allaala wixii qoys u baahnaa oo dhan waanu keennay. Kijada xitaa laydhbkii waanu ku xidhnay, waa taa ka baxaya, waan duminaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waayahay, xaafadan waxaan u dooranay Barwaaqo kow ammaankooda oo amni iyo ammaan bay ka helayaan biidni illaah, waayo waa meel safety ah, waa ammaankeedii sugan yahay, Ilaahay baa ammaanka bixiye. Waxaa kaloo ku dooranay waxay leedahay waxyaala badan oo dee maaragtay facility ah, sida maaragtay waxbarashadii oo bilaash ah, caafimaadkii oo bilaash u ah, biyihii qasabadii oo bilaash u ah, allahuma salli calaa Maxamed, madrasadii qur-aanka oo ay free iyo bilaash ku dhiganayaan. Waxaasoo dhan markaanu eegnay, maadaama hablaha yaryar hooyadan ay dhashay ay yihiin hablaha agoomaa, waxaan u garanay inaan xaafadan dejinno, ay ka mid noqdaan qoysaska xaafadda degan, ammaan ay ka helaan, nabadgelyo ka helaan, daryeel caafimaad ay ka helaan, nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka hooyada de xanuunsanaysay iyo hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay. Aad iyo aad uga wada naxdeen, aad uga jidhnaxdeen. Anigoo afkooda ku hadlaya, ma jecli inaan maanta hablihii yaraa mar kale sawirro kale iyo muuqaalo kale ka duubo, laakiin afkooda anaa maanta ku hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa walaalayaal, khayrkii iyo wanaaggii aad la baxdeen. Gurigan qof baa dhisay, agabkaas iyo waxyaalaha yaallo oo dhanna dad muxsiniina baa wada bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dembigiina iyo kii waalidkiinana Allah ha ku dhaafo. Meesha ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah ha idinku bedelo. Nolol cusub baad samayseen, farxad baad samayseen. Qof maaragtay maanta aad ogeedeen dhibaatadii haysatay ayaa intaad god madow ka soo saarteen maanta iftiin iyo ilays aad keenteen. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa laga helaa. Addoommada Ilaahay ee soo caawiyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Axadka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Markaad idinka maanta waa idin mahadnaqaynaa. Khayrkan idinkaa sameeyey sababteeda lahaa, mahadnaqeedana idinkaale waa laydinka mahadnaqayaa, ducadeednana idinkaale waa laydinka ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Halkan waxaa noo ah musqushii, waa tan suuligii ama mashquushi waa kaa. Halkaa waxa yaala waxa ah qol kale oo qolkaa waxaa noo yaala qalabka solar systemka. Waxaan lightka ama electric iyo korontada waxaa noo shaqeeya solar baa noo shaqeeya oo cadceeddaa ku shaqeeya iyo bayteriyo. Qolkaasaanu dhignay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhuxushii xitaa waanu keenay, taa dhuxushii ay dheriga ku karsanayeen iyo weelka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kullu shay wax allaale wixii qoys u baahnaa dee waanu keennay, hadday mafiiqa tahay, hadday iskoobayaal tahay, hadday masaxaada tahay, hadday tuwaalla tahay, haddii ay tahay dharkii la gashanayey iyo kabihii dacaska ahaa, iyo hadday tahay kabihii caadiga ahaa, hadday tahay dharkii suuqa lagu tegayey, wax allaale iyo wixii maanta qoys u baahnaa oo dhan waanu keennay. Allahuma laka alxamdu. Waxaa sababteeda lahanayda idinkaa leh. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro sadaqada, kii $1 la baxay iyo kii 100 la baxay iyo kii 1000 la baxay, qof walba fii miisaani xasanaatikum biidni illah. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.